Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa loogu bishaareynayaa dhammaan shacabweynaha gobolada Sool iyo Cayn in xarunta Beauty by London One oo fadhigeedu ahaa magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn dhowaan lagaga furay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xarunta Beauty by London One ee Buuhoodle waxaa lagu qurxiyaa dumarka sida xafladaha aroosyada iyo weliba xafladaha gaarka loo leeyahay, waxaana si wanaagsan lagu dhaqayaa wejiga, kareeminta dumarka iyo weliba fidhidda timaha iyo weliba ka shaqeynta quruxda dumarka. Xarunta Beauty by London One oo Buuhoodle ku taalay waxay gamco furan kusoo dhaweyneysaa macaamiisheeda ku nool Buuhoodle, iyadoo haatanna xaruntii labaad ee Beauty by London Two ka furtay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxayna ku wargelinaysaa shacabweynaha gobolka Sool inay ka faa'iidaystaan xarunta Beauty by London Two oo dhowaan laga furay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Markaad soo geshid gudaha xarunta Beauty by London Two iyo One ee Buuhoodle, waxaa kugu soo dhaweynaya shaqaalaha xaruntaasi iyo weliba maamulka sare ee xarunta Beauty by London One iyo Two ee ku kala yaala magaalooyinka Buuhoodle iyo Laascaanood, Sumayo Mahdi Aadan oo si fiican kugu soo dhaweynaysa, islamarkaana ah mulkiilaha xaruntaasi oo dhowaan laga furay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxay ugu bishaaraynaysaa dhammaan macaamiisheeda ku nool gobolada Sool iyo Cayn gacmo furan, iyadoona doonaysa inay si hufan ugu shaqayso. Waxaa ku raali gelinaya qiimaha lagugu shaqayn doono. Ballanteenu haddaba bulshay waa xarunta Beauty by London One ee Buuhoodle iyo xarunta Beauty by London Two ee lagaga furay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wixii intaasi dheer ee faahfaahina kala xidhiidh shaashada.